Deeqa Afro, Deeqa Afro, Deeqa Afro, ani ayada waa nala wada gubaabe, maxaa kaa qaldan? Deeqa Afro, aniga ayada waa nala wada gubaabe. Ayada waxay dhahday geed halay saaro, anigana waxaa dhahay halay gubee. Aniga ayada meel iskugu imaanayna mugo. Ayada aniga iga darna kulaha geed halay saaro. Wah, horta maxaa ma iska dhaaftay walaalay? Inta ka baxday ma arkine qoftaas intee mar igu dambeysay. Oh, bye, thank you, thank you macanto. Qoftaas inta mar igu dambeysay walaalay, inta ka baxday. Dabacseer waa iscaynaynaa, Dabacaseer waa iscaynaynaa, meesha isku dhex caynaynaa, asiga waa iscaynaynaa, ma fahdeen? Dabacaseer markaas wuxuu dhaad naayaa bahalka yar baad dikib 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 ka siinaysa. Markuu dhaadhaay naga aamus, balaaya kula hadashay, balaaya kula qaylo badnaatee. Markaa dhahaa naa markaas afar kelmadood oo maxaa ku dhahay, 10 kelmadood oo caya iyo saddex kelmadood oo xadiis markaasna ii sheega. Afar mar markuu mataqaanaa 100 kelmadood caayo, uu laba kalena aayad iigu dhex daraa. Ninkaasa caadi maahan, xadiiskiisa iyo cayihiisa waa isku dhex jirtaa. Laakiin Fariid waayo waa I like it because marka waxaa arkaa mugta duqooshinka Soomaalida markay rabaan maaragta si uu caawinaa mugtahay asiga qofkii oo rabo uu caawinaa, ha iska qaylo badnaado, ha iska dhib badnaado, bawala qofkii oo mataqaana caawin asiga ugu baahda uu caawinaa, because waxaa arkay duqooshin uu caawinaya hadda koor mugtahay. So dadka xataa markay wax ku dhacan dabacsiina wacnaya, hadduu qof xun ahaan lahaa mataqaana ma loo wacnayn mugdo. So I believe inuu qof fiican yahay, ha iska qaylo badnaadee. Ina qof oo meeshaanito mataqaanaa, qof oo maxaa la dhahaa meeshaanito hagaagsan ma jooge. Qof kasta ay waa iska xun yahay, dadka qaarna waa iska fiican yihiin. Xagaa qaldan? Haddaa dadka oo Soomaaliya jooga mataqaanaa, ani qof keeni lahay meesha oo maxaa la dhahaa markaaskayga. Horta weli waa soo laabana, hadda waa soo laabana, weli ma soo laabanin because hadda waa soo laabanaa sanadka cusub ka hor ama sanadka cusub waa soo laabanaa. Halka qof ee Soomaaliya joogan keeni lahaa mataqaanaa gabar oo Maryan Axmed la dhahay agsaay. Gabadhaas waa jeclahay, jinkayga ka hela gabadhaas camal. Iyo gabadho kale ayadana jirta, waxaa la dhahaa Shushu Cabdalla. Dadoo jinka ka helana jira mugta, gabadhaas xataa jinkayga ka hela. Ma soo laabto marka hore? No, waa inaan soo laabto marka hore. Markaan soo laabto mataqaana meeshaasito live inta ma soo gelaya mugtahay, waa yaraana live-kaanito. بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنا بس عندها ستة إيوه أنا قورة من الصبح من مكي حتى أبو ردك صح عبي بس wax kale uga jeedi, wuxuu uga jeedi, wax kale uga jeeda umaleyna wadnaha biigii gaaribe haddana garyariisu la waxaasna ayagii lagu soo diray miya? Anigana comfortable waa dareemi waaye, laa bilaa talaa. Markaas buuba hanjabaadaaba igu dara masuu xoole igu leeyahay. Wah, ani waa naxay mugtay. Wallahi bilahi waxaan haysaa ka weerara lagugu haya nimankii muka imaada la qaawane madfaca lagugu soo ridnada waa loo rabtaa yaryariisana walaa mogta. Waxaas dhahay bisinka albaabka iska fiiri, ma jooga meelaha. Wallahi waa naxay, wallahi bilahi tala beera malaysaa meel subaxaan aada hurda kasoo kacay. Maxaa walaalay Al-Shabaab markuu dhahay muurka dhan waaba iga tagay. Animu Arsenal saacadda meel subaxda igu bilaaba walaalay iga dhamow dhe. Baa quraan ma dhamaystay? Yaa quraanka waa dhameeyey. Tafsiirka quraankan waxaa bartay laba jis. A lot of people think mataqaana af Carabi hadday ku hadlaan quraanka inay fasiri karaan. Not everybody af Carabi ku hadli kara quraanka inay fasiri karo. Waa dabacsan maalin kasta meesha soo fadhiisanaya isagoo laba xabo waxaa ku hadlay mataqaanaa every day isku dayaya inaad quraanka fasiro. No, ma fasiri karto quraanka. Quraanka haddaad rabtid inaad fasirtid, fasiraadiisa inaad barato waaye. Af Carabi ku hadashaya, af Ingiriis ku hadashaya, it doesn't matter. Quraanka waa dhamaystay fasiraad Haddaa Qur-aanka dhamaysto, mataqaanaa, oo af Carabi taqaanid, aakhiro aakhiro shaqo weyna kuu taala. Yo, su-aal horta idin weydiina. Dadka oo maanta dhan mataqaana ku jira heblaaya ku caynaysay, heblaaya ku caynaysay, heblaaya ku caynaysay, shaqa kale ma qabtid miya? Wax maga shaqaysid miya? Let me tell you the thing, me and Huda Amun hadda horta ku sheegay. Gabadhaas ita aqoon ma lahayn, ma aqoonin, shaqo kuma lahayn. Naag yar xunoo madooba maaragtaa TikTok habeenna maalin ka oysa ba afaaraheeda ila soo doonatay. Wallahi, wallahi. So aniga iyo Huda Amuun maaragtaa, I don't think inaa xumaan naga dhexeyso ba. Aniga qaawan ahaan Huda Amuun aan wax muu qabin. Waxaa rabtiin inaa caayo Huda Amuun aa rabtiin, ma fahantay? But I'm not gonna do that. Waxa iigu samaysa ma jirto, waxaan kala haysanaa ma jirto, beero ma wada lihin, guryo ma wada nihin, ninna ma wada qabo. What is the reason? What is the reason aa maanta dhan aa u rabtaa inaa Huda Amuun caayo? Maxay tahay? Huda Amuunaa ku caynaysay, Huda Amuunaa ku caynaysay, Huda Amuunaa ku caynaysay. Maxaa kaa galay? Ha i caydo, anaa u fasaxay, ma fahatay? Shaqa aa ku leedahay haba yaraata ma jirto. Xumaanaa jeceshiidin, weligiinba xumaana ka shaqaysin. Waxaa rabtaa just keliyaata mataqaanaa maanta dhan in qof la caayo. Yo, I ain't got time for that, walaale, ma fahantay? Leave Huda Amuun alone and leave me alone. Maxaa ka rabtaa? Iska dhaaf, danaheeda iska wada tahay. Ayaa qof maku mashquusha, mogtahay? I'm not gonna lie, ani mogtahay afka laiga falay waa hadla. But this is what happened though, yeah. Waxay ahayd back in 2020. Gabadhaas runta Ilaha fiicane, wax bay igu samayn, mogtahay? Ba dada naaga saasoo kale anoo jiifa, mogtahay, ani marmar waa iska fududahay. Ay isaa wacda, waxay dhahday naagtaana ku tirinaysaa imanay caayine ba. Waxay dhahday ma ogi, magacayga soo hadal qaaday. I don't know, she said something. Aniga way taqaanaa balaayahay, mogtahay? Waxba lema saacadii ku bilaabay. But that was 2020, sanada hadda laga soo wareegay, ma fahantay? So Huda Amuun anaa mataqaanaa, I don't know waxa iyada ii qabto isna, I don't know waxay ayada mataqaanaa hadday isdhehayso qaawan waa necbanahay, I don't care. But ani mana necbani, mana jecli. Waa gabar walaashay anyway. So iga dhaf markastaa dhehaysa kaali Huda Amuun cay, kaali Huda Amuun. Haddaa rabina caay, mataqaanaa, tooskiga ugu bareera ba adi hay sheegin. Ammaanisi walaalo, ammaanisi ma caynaayo day naga dhamo. Naa maxaa kaa gal wixii caynay? Adima basug u kaadiyaa. Adiga qaawan ma lagu dhahaa? War Ilaahay amarkiisu fara badana. Na adi qaawan ma lagu dhahaa?